Isku soo wasteen bay anaga tan waa noo bilow.
Walaa Cunugadiisa saqiir oo dhiyaa 11 sano jira oo jiray.
Daarow.
Waar 10 jir waaya taas toban iyo kow jir
Daahirow, niman isdhaba kama tali karo, anigu waa degay.
Ay, iska dega, iska dega.
Waa degay, waa degay, balaaya ku dhacday. Niman isdhaba kama tali karno, calada ku dhacdo, care Allah ku dhacdo.
Okay, KB.
Ha.
Okay, wiilka Farxaan siin lakooday.
Farxaan waa nin baqaya, dhinac walba looga hanjabayo, dhinac walba laga weerarayo, afkiisa ma furi karo. Waxa uu ka baqayana anagoo dhan baa wada og. Xalay ilaa iyo saakay hooshiisaan ku daba jiray. Ninkan ma hadli karo, afcad buu nagu yidhi haddaan hadla xataa.
Okay, hadda Asaab walaalkiisa ahee, idinka maxaa ka rabtiin hadda?
Okay, annaga waxaan u raadinayno waa cadaalad inuu helo, waayo qofka haddoos asiga ha.
Ninka la yidhaaha KBO In adeerow, waa runta, annagoo dhan ba waa u raadinaynaa, waana garab taagannahay ninkaa walaalka iyaga ah. Waxa ku dhacayna waa ka xunay, laakiin waxaa la rabaa annaga naftirkeenna annagoo cadaalad raadinayna haddana inaan asagana ku xadgudubna lama rabo. Ninkii waa dhiban yahay, waan ognahay, laakiin waxaa la rabaa Farxaan, anigu waxaan odhan lahaa horta waa in la helaa tolkiisa iyo dadkiisa. Farxaan waxaa la rabaa tolkiisa intuu ku laabto inuu la tashto. Qofka bilaadanka ahi inaan annagu hadda la kulanno ama aan wacno oo nidhaahno war sidaan iyo sidaan iyo sidaan iyo waxaan kaa caawinaynaa, waxaan kaa caawinaynaa, go'aan keligii uu qaato dhibaataday u keeni karto waan dareemaynaa. Laakiin go'aanka markii lala qaato oo reer ahaan lala qaato ama faamili ahaan lala qaato way ka duwan tahay markuu asaga keligiis uu go'aan wax ka gaaro. Marka waxaan odhan lahaa aniga ninkan Farxaana, nin yahow kii Keboyow, ninkaa tolkiisa la raadiya, ehelkiisa aad kugu dhow halala raadiyo. Wiilkan arrinkiisa hadduu xiray tolkiisa hadday la qaadanayaan oon laga hadlayn na waa okay. Haddii kale annagu halkan waxaan u ballan qaadaynaa in wiilkaani uu cadaalad helayo, faamilkiisana loo badbaadinayo, Muqdishona la geynayo. Isaguna maanta meel nabad buu joogaa, ma garat? Qof uu goodin karayaa iyo qof wax oran karayaa midna ma jirto. Cabsidii iyo sheekooyinkii waa dhammaatay. Maanta kulli dibad baynu wada joognaa, qof qofna uma goodin karayo aduu dibad jooga, ma garatay? Marka meel wuxuu joogaa wanaagsan oo sharci leh ayuu joogaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa idinka wiilkan haddaan caawo dhan nidhaahno muxuu asaga u hadlilaya, muxuu asaga waqti lumis un bay noqonaysaa. Ninkani asaga ahaan shakhsiyan go'aan wuu ka qaatay, laakiin waxaasoo dhanba waxaa ka muhiimsan in turkiisa loo raadiyo, lala hadalsiiyo, idinku aad la hadashaan, idinku naftarkiina aad garab istaagtaan.
Naftirkiisaba inaa la arko waay, ase naftirkiisaba inaa meeshaan imaado waay.
Ma garatay? Anigu asaga keligiis hataa anigu
Laakiin idinkaa qaylinaysin waqti kasta, waxaa dhoosin oo cadaaladaa rabnaa, cadaaladaa rabnaa. Cadaalad ma heli kartiin ilaa Farxaan imaado waay meeshaan.
Okay, intiinaanba waad is indhatiraysaan walaal. Nairobidan hadda aad ka sheekeynaysaan uu ku nool yahay ayaa lacag lagu kala gataa dadka. Niyahow, ha iska dhigina dadaan waxba ogeyn, ha iska dhigina niyow.
KB KB, let me talk, Let me talk.
Xaqiiqdu sooma inaadanay dhegeyso.
Okay, let me talk.
Inaadanay dhegeyso.
Okay, Nairobi wuu joogaa, run waaye. Magaciisa Farxaan Nairobi qof wax far hataa saan hataa dhihi kara, indhaha hataa farta ka geli kara male. Intii kaleba been been waay waxaas.
Kebayo haddaa adigu leedahay ninkan meeshuu jooga dhibaato waa lagu geysan karaya, dhan kayskan waa faraha laga qaado, aynu iska dhaafno, faraha ka qaadno, siduu yiri aan u qaadanayo wadwadin annaguna.
Niyahow, kiiskan faraha lagama qaadayo. Xataa adeerkii baan la hadalnay oo cadaaladii baan weli sugaynaa. Waa nala hadleen, mag baa lagu heshiiyey, magti waa nala siin waayey, raggina waa la sii daayey. Markaan xoogaa yaroo dhaqdhaqaaq aan samaynayna, dee meesha waxaa bilaabatay dee filan kale oo hanjabaada. Waan iskaga gaabsanay maadaama meel kaleo aadna aansan lahayn. Dee markii horeba Puntland baan intaasoo sano aan ku nalna, ciyaal aan ku dhalnay. Dee hanjabaadda markay badatan farahan ka qaadnay bay yidhahdeen, waan iska aamusnay. Nin walba oo qof Soomaali ah wuu og yahay Soomaaliya waxaa ka jira, waa caqiga dhabta ay ka jira, waa dhabtaas. Yaana indhaha caraliskaga shubin. Soomaaliya ninkii hub haystaa awood leh, kaan hub haysanna ilaahumuu Hawiye noqdo, waxba kama ahan.
Laakiin ehelkaagu hadday hub haystaan, adeer, sankaad taagaysaa. Wiilkan wax kale lama aamusna, ehelkiisana wax kale lama aamusna, xaqiiqdaasay la aamusan yihiin. Haddayse ayagu hadli karin, war anaa KB ah, anay indhaha intaas ileeg yihiin, anaa hadlaya. Xalay ilaa isaakay waxaan ku dadaalayay inaan keeno. Laastigii wuxuu igu jawaabay ina adeerow gacaliye In inaad dhinto Ma inaad dhintaad igu talinaysaa?
Warniyo wiilkan hala keena Xamar. Xamar Muqdishoha laga soo dejiyo. Muqdisho awood ku leeyihin Jareer Weyne.
Ma hooyo iyo adeer in la dilaad igula talinaysaa, KBO? Anugu waxaan qolalka iskaga ilaalinayo, dad baa igu daba jira. Ma rabo marka anigoo qol saaran haddana reerkaygii in loo xadgudbo, la baabi'iyo. Dadkan hadal bay wadaan, hadday run sheegayaan waxa ii qabtaanoo reerkii iyo wax walba inay meel soo saaraan, kadibna aan iskugu imaano. Markaasaa waxaan ku yidhi, Daahir Cali Sow baan balansannahaye, asaan ka war doonayaa.
May, reerka diyaar baan unahay inaan berito diyaarad soo saaranayo, Xamarna keenno.
Waa nabaday, waa intaas un.
Maya, diyaar baan dantaa unahay, annagaa diyaar u ah. Reerka oo dhan, macal faamilka, adeerkiisa, maxaa ahaata, aabihii, walaalihii, kulli diyaarad waa soo saaraynaa.
Reerka dhan.
Xamar baan kasoo dejinaynaa.
Absolutely, waa wax kasta ka samaysanaya muxuu ahaa.
Guri bacweynahan u dhisaynaa, ma garad? Ha furo keyska.
Kiiska wiilkana ha noo furo.
Sax.
Xamarna waxa waaye Jareer ayakaa ka taliyo, waa magaaladoodii, waa meesha ku dhasheen, waa meesha kusoo barbaareen, waa meesha awood ku leeyihiin beesha Jareer Weyne oo dhan. Haddee Daarood waa og tahay Xamar kama taliya, Hawiye Jareer Weynaha ka taliya, hala keeno si toos ah.
Maxaa la dhahaye? Cabsi qof laga cabsado Ilaahay ma aragte, qof bilaadan laga cabsanayo in Ilaahay laga cabsadaa fiican, ma fahanti?
Ciddiisana ha loo soo raro. Naa orod adigaba adba adba waxaad adba waxaad Adba awood waxaad badaaye Habar Gidiraad dhabarka ugu jirtaaye.
Naabax Shuwayahay shuwada kala jiran, ma fahant?
Hadda been maa hadde
Hal miyaa kuu sheegaa horta
Gilgileen wiilka aad aad
Habar Gidiraa isku
naa naga
bay u gilgileen.
haleynaysaa dhabarka ugu.
aamus, muudka naga gal, Habaryahay waalan, muudka naga gal.
Wiilka yarka ah aad baa loo gilgilay. Qofkana waad dareemi kartaan markii la gilgilo dhinacyada laga weero.
Hal mid hal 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 midaa dhahaa Hal midaa dhahaani waxaa waaye, qof bili-aadana ma aragtaa, weligiin ha ka cabsanina.
Xalay baa ugu dambeysay.
Dee famil dhan see loo baabi'inaa? Hal qof hadduu idinka dhinto, yaa meeshuu wada mara mara, dee iska dhiciya dadka. Adduunka hal mar lee laga tegaa, naftana ma hal mar bay baxaysaa, ma ogtahay?
Haddana Jareer waxa hooga lay qabaan le hooga qabaan hoogoodana iska difaaci karaan.
Xaqiina xaqiina waa inaa u dagaal dantaan. Dee maxaa dhacay? Hal qofaa idinka dhimanaya, dhimashada hal mar ay idin wada sugaysaa, maxaa loo dhahayaa?
Ruuta Mudda u jawaab.
Aniga waa dhimanaa.
Big Smile welcome. Ruuta Mudda u jawaab naagtaan oo Habar Gidir hoosta uga jirta awoodda.
Acuudu billah. Waraa hadal dee walaalow ninkaana dhaha.
Inaad ere mid baan ku sheegayaa.
Reer abtiyaalkeeda waay reer abtiyaalkeeda saa u baxdiloosaaye
Nafta hal mar ay baxaysaa walaalayaal idinkana.
Dad Dadkan waxa weeyaan waa dad
maslaxo iska dhaaf.
Maya qofka dhintay naf buu leeyahay, meeshuu maray hala wada maro.
systemka
Maxaa dhacay? Maxaa bahdil loo qaadana?
In adeeray way kula fududahay, adigu way kula fududahay.
Hala arana idin sheega fiiri Dhagaxley, taariikhta Dhagaxley qofkii xasuusan hadda taariiga idin sheega.
Fudayd maahane walaalow, joog bal.
Shambari waa yaa isdagaaleen, Ogaadeen xeer waxay gaareen inay dhahaan Jareerow abuur noo reeba, tan bes waay, waa noo dhamaatay ay dheheen. Seef lay ku dagaaltameen day Shambare, seef iyo waxay lay ku dagaaltameen but that's it. Intaas qofood ayna baabiciyeen. Car hadda Dhagaxley Ogaadeen joogo ama Ifo Ogaadeen joogo, Jareer ma taaban karto. Been waxyaabaha kale. War Jareer hoog Ilaahaa siiyey, hoogooda haddii aragtidna weynaanta iyo wax ayka isku qaban karaanna male. Ani sidana yeela bes le waay waxooda dhan. War ninkan wixii wax kaa waso was cunugiisa adigana. Hoogaa qabsina hoog Ilaaha idin sii.
Sida saxda ah iyo sida caadada ah.
Wixii haddii wax idinka dilo dila. Ma ogee anta meelahan calaa al no, it's not good.
Yes.
Wixii wax idinku waso wasa, wixii wax idinka dilo dila. Majeertaana magaciisa MJ Oil ma idinka badana. War naga taga dhaha Jareerow biina cunay.
Okay.
Khayr Allah ku siiyo, waa hadash.
Haddii wax fudeed loogu hadli karo, horaa looga hadli lahaa. Waxa aan ka hadlaynaa muhiimadda waxay tahay soose qofkaana garaafo u gaarin, reerkiisana garaafo u gaarin, ee si amni ay ku helaan cadaaladooda. Hadday anigu tayda noqon lahayd, KB ahaan hadday noqon lahayd shakhsiyadaydu, oo lay dhihi lahaa niyow KBO aday hawshan kuu saaran tahay, naftirkiisaan is dhihi lahaa gal qolada afka duuban. 60 haddaad daadiso waanu qabnaa 60 ruux. Marka dadkan waa dad maskaxda laga gumaystay, dhaqaalihii laga gumaystay.
Aanba micnihii kor u kacba aan lahayn. Qofka bila'aadanku saddex siyaabood wuu u dulqaadan karaa. Gaajada waa loo dulqaadan karaa, wax la'aanta waa loo dulqaadan karaa, laakiin in lagu dulmiyo, lagu bahdilo, lagu dhoodhoolo caddeeyo, lagu yeeso, looma dulqaadan karo. Wax aan yeelayana ma ahan. Jareer weynow, intaad Soomaaliya aad u samri kartaan waad samirteen, intaad dulqaadan kartaan waad dulqaadateen. Hadda kadib haddii nila waso wasa, haddii nila qaniina qaniina, haddii kalena intaad magaalada iska soo gashaan waxaa dhahdaan annaga addooman baanu nahay, dhaha warka caddeeya oo ha nila addoonsado.
Adoon Ilaaha looy walaalow adi fiiri.
No, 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 no.
Hal mar ma hadli karaa? Listen to me, listen to me.
No, no.
Ma hadli karaa?
Hadal. Fartuune, hadal, hadal Fartuune.
Sug, TV-ga damiye.
Hadalka waxaan leeyahay.
Saajareer. Listen to me, abow, hal mar aamus. Xildhibaanada hadlayso, qof inuu iga daba hadlo ma jeclo markay xildhibaanada hadlayso.
Babay shambaraa tahay hadde caadi iska dhig adi.
2025-ta lagu jiraa. Farxaan wiilkaas waxaa laga kufsaday 2023-da, ilaa iyo abtinaa waa la qarinaya. Darad dhow ay balaanka imaatay. Jareerweyne adduunka meelay ku nooleen ma laha. Waa dadka haddina ugu liito Soomaali. Waryaa, xooggiina inta suu la eg yahay, feerihiina inta suu la eg yahay. Waryaa, anaa ugu feeraween.
Fartuun oo kale, yes, exactly.
Number one, hal qofna iskama dhicinayaan. Sidii aniga liicaa iyo Nuurtamuudee loo caaya garanayaan wiilkooda la kufsaday. Waryaa, majeerteen xun, majeerteen. War Hawiyaha ku kufsaday wax la gartay waa majeerteen.
Hataa Habiye ma i kufsan kara, hataa Habiye ma i kufsan kara.
Wallahi habiyaanay kufsan karin, wallahi habiyaanay kufsan karin.
Wallahi Habiye ma i kufsan karto.
Maxaa ku hadlaysaa?
Halow.
Hadalka uga dhex baxday gabadha.
Majartana shabasa, hataa Habiye ma i kufsan karto.
Hadalka gabadha uga baxa.
Hataa kufsan hataa Habiye.
Hamar u daaya hadalka.
Hadalka u daaya iyada, qofka hadalka laga dhex galee.
Majeerteen oo wiilashooda Ingiriiska ilaa iyo America ilaa iyo Yurub dabada dhiibtaan aan naqaano. Waxay waraa kuwii garow isku dhex wasaayeen waa kuwasaa maanta annaga wiil intay naga kufsadeen, haddina ay naga dileen, ay jabaan ku soo radeen sida hilib la qaybinaya, arafadii ilbaabka noo soo hordhigeen. Ma aqligaasaa adduunka ku noolaana? Seen dadka oo la tartameena? War gumaysi adduunka wuu ka baxay. Qoriga qaata, waxaa rabtiin noqda. Qofkii qof niiga dila dila. Sidii aniga liicaaya ha kasina bes. Waay aa u aamusantii Farxaan usoo nin rag boqolow ee markii Daaroodka qolkooda saarnaay la dhahayo saas maaha kan uu aamusaayo. Waryaa, anoo naag kontonleeya ka cod dheer meesha aniga soo galana libaax baa soo gasha. Nacla aabihina ku yaalee. Nuurtamuudee ku soco.
Horta Fartuun haddaaba geftayba. Waxaa dhahday hataa Habiye waana kufsan karaan. Habiye hataa haddiina kufsadaan dhib male. Habiye hataa ima kufsan karaan. Habiye i kufsan karin. Wax Soomaali horta sheegto jareer adduun weynaha meel ay ka joogin male. Horta especially Maraykanka a lot intaasay ka imaadeen.
Adiga Nuurtamuude Maraykana ku soo celcelinin.
Iskuma tari karaan.
Kuwii Afrika joogaa laisku dhex furay Maraykan iska dhaaf.
War kuwa War fiiri South Africa, war waxay ku dagaaltamaan gaas iyo filaar ay ku dagaaltamaan. Jareer way dagaaltami karaane, ha dagaaltamaan. War sheego ah Habiye idinka haysataa, nacla shaydaankiina ku yaale. War haddana cunugiina yar oo 11 jir ah aa la qabtay maanta si rafaad xun oo lagu sameey. Farxaan waxaa la dhahay ma hadli kara, Farxaan ma hadli kara. War Farxaan waddan xuriya uu joogaa, waa hadli karaa. Nairobi uuna joogaa. Nairobina qof wax ka qaadi kara male. Habiyaa wax kama qaadi kartid, Daarooda wax kama qaadi kartid, qof wax ka qaadi kara male.
Horta Markaad Hawiye afka kusoo taagaysid, horta waa inaad tahay gabar jareera oo dhalada.
Jareer saarna caqligiina isku bedela.
Adoo jareer ahayn oo aad dir aad tahay oo baddaadii aad ka iibisay Etoobiya, horta Hawiye afkaaga kuma soo taagi kartid. Number one, qabiilkaaga kusoo fadhiiso, waa laguu jawaabaa. Jareer ma tihid. Gabdhaha jareer weyne iyo wiilasha jareer weyne ha ka qasin, meygooda u daa. Had eese ahayn Hawiye meesha ka saar, aan ku dhegaysane. Hawiyaad kusoo daraysa adooda jareer ahayn, ku dhegaysanayna miya inaad lacagtid kaamaa yeelin walaal.
Wara waa edab daran tahay soysa, waa edab daran tahay, waana akhlaaq xun tahay abbaay. Fartuunaa dhahday Habiye hana kufsadaanbe, Daarad baana kufsan karaa.
Fartuun wayna dhigi kartaa, waa gabar jareer weynaa.
Oo Habiyaha hadda may kufsi nagu bilaabeen? Habiyaha habraheena ay kufsan jireen, gabdhaheena la qaba buushka weedoo darad ugu dambeysay.
Waa iska reebi kartiin Habiye naftirkooda iska reeba jareerow.
Naagta guriga lagu galo la dilayaa waay. Maxaa og tahay Nuurta Muude?
Habiye naftirkooda iska reebi kartiin.
Maxaa og tahay Nuurta Muude? Waad ka hadlaysaa. Weedow naagta lagu galay, la kufsaday oona la dilay buushkeeda dhexdeeda, qof ka hadla ma aragte? Qof ka hadlay ma aragte?
Midka Farxaan basaa arkaysiin, waxa Xamar ka dhaca hataa ma arkaysiin. Markasaa dhiig isku yeelaysiin. War dhiig ma lidina, dhiig fiican isku yeela. Falka la sameeya falkiisa sameeya. Ragga Daaroodoo dabada dhiibtamaya, kuwa bigrada ee dabada ka jara inigane.
Nacalaa kugu yeel, waa dhiiqaysatay. Midda kale, Jareerweyne adaa caan way, Xamarna waa joogtaa, caasimadina waa dhex fadhidaaye, maad u banaan baxdid, maa ka hadashid? Adigiyaa aamusanoo caana, marka ma GB oo Jareerweyne rabta inuu hadlo? Fartuun, adiga bilaaw.
Naayaa, dhegaysa, curyaan.
Adiga bilaaw.
Marka aniga ka banaan baxo aan hadlo, kuwa igu soo dabafeeli lahaayeenoo aniga inay i difaacaan la rabo, inay arrinteyda ka hadlaan la rabo, aa i beri iga aamusaa, xabad way ka cabsanaya, way iga wada dhuumanayaan. Kuwa maa dad la difaaca eh, kuwii cunugooda Garow lagu dhex kufsaday, afkooda la xiray, wiilkiina Nairobi loo diray.
Fortunay.
Haddeertaan haddaa lii soo wacay, lii dhahay Nairobi guri kama soo bixi karo, aa loo hanjabayaa. Soo waxba ma ogide.
Fortunay. Hadduu xoog wax taraya, adbu waa kugu yaalaa, intaad habiyaha dhex gash baa isku qarxisid. Meeshaan iyo runta lama sheegay. Ilma adeeryaalow, bahash inaga daaya. Daahir Calasow.
Haa, kumala.
Niyow, in adeerow, adaan si raganimahan kula hadlaya kowdhe.
Horta wallahi Fartuun been maa hoogaaga meeshana ila egyahay, magaciisa habadkaa ku weyn tahay, intay wax gagashatid
Meeshaan Hawiye ma taagna, Daarood baa hadda dhib geystay. Maadaamay Daarood dhib geystay, ayagaan ooga fadhinaa, kama aamusayno. Meeshay galaan waan ka dabagelaynaa. Cidda cabsanaysa, I don't care.
Walaalkeeyo, fiiri, listen to me, abo, waa mahadsan tahay. Annaga waxaan nahnay beel, wiilkeena waa difaacan karnaa, xaqeena waa dhacsan karnaa, ilaa xaqa oo tooska eh waxa qolka Daahir laga rabo inuu imaado. Farxaan nin rag boqolow ah waa, naftan hal maree go'daa. Hooyadiisoo waxba qabin naxtin daraaddeed shoogga ee qaadee la dhimato, waxaan qarino ma qabno. Farxaan hadduu nin rag yaha, maxkamadda ha imaado, qolka Daahir ha imaado, maxkamadda cadaalada ka jirta, xaqiisana waa loo dhicinaa. Hadduu dhuudhuumanayo uu Daaroodka cabsanayo, qof xaqiisa u dhicinayo ma laha. Hadduu nin rag yaha, maxkamadan habeen dambe ha imaado.
Okay.
Farxaan aftirkiisa haddaa bartiis goro ay joogtaa la dhooy, afartiis waa dhimatay, aanba ogahay, waaba yaabanahaybo.
May hooyadiis waa dhimatay Farxaan.
Hooyadiis way Hooyadiis way dhimatay, habaryartiis wey.
Okay.
Arrintan arrin loo fadhinaya ma ahan.
Wallahi bilay KB, hadalkan wallahi waa isku noojin kartaana KB, meeshan Farxaanaa loogu baaha, wallahi reality.
Dee Farxaanka eeg.
Farxaan meeshan ha imaado.
In adeeray, Farxaan in loo baahan yahay ummadoo dhan baa wada og, laakiin annaga waxaan rabnaa sidii dad waaweyn oo kale inaan bahasha aan u farsamayno. Xalay Daahir Calasow baan wada hadalnay, arrintaas waa lagu jiraa, waa la habeynayaa, kadib asigaa halkaan la keenayaa, asigoo yacni sankaas ka hadlaya oon cidna aan ka baqayn oo no face oo dhegsanayo. Daaroodkii cic soo yidhaahdana, gus weyn baa aniga halkaan la fadhiyaa dee.
Saasaa lagaa rabaa.
Weji aan leeyahay ma jirto, gus weyn baan halkaan la fadhiyaa. Naagti rabtana waan gelinayaa, ninkii rabo Daaroodna waan gelinayaa. Maraykan baan joogaa, cidna waxba igama qaadi karto.
Bootada intaa iska daysaan, intaa bootada iska daysaan, wiilka Nairobi
Boota ma ahan dee, nin baan wada hadalnay, soo maaha?
Geeya horta.
May, nin baan wada hadalnay.
Ani waxaan la yaabo dadkan ragga u kacsanayo dumarka ma arkaan miya macnaha?
Qof baan wada hadalnay, in adeer.
Cacuudu bilaahiye.
Saqajaanimay bilaabeen dee. Marka Daahir Cali Sow, in adeer, howshaas
Haa.
Daahirow.
Saas weeye, waa sida adiga aad ku waday oon xalayna aan ku wada tashanay. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, hadal badan haan buuxshay yidhahdeen Soomaalidu.
Sax waa.
Marka samaysan oo adiga kartaa.
Berito xilli fiican meeqa saa imanaysiin?
Niyo beritoole aniga 11-kii markay ii tahay Holland waa imisadii?
Wallah ma aqaan.
Adoo anytime oo lifekaada furan yahay anu waan joogaa. Mar walba hoostaasaan fadhiyaa, magacyo badan baa igu qoran oo hoostaas hal maalin imaysa baaqan.
Okay, diyaar.
Marka insha Allah beritoole aan soo wada arkaynaa, gaarigaan iska baakimaya.
Haye.
Asxaabi, khayr baa idiin rajaynaya.